Waar aad iyo aad baan idin salaamaya marka ugu horeysa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo aad joogtaan. Waar waxaan maqli jiray nimanbaa xalay qol madow ku shiday roodhiilayaalo, kadib roodhidii kordhiyey oo 500 ku daray iyo ku shilan. Xalay baa 500 laga dhigay, daraad baa 500 laga dhigay. Waar nimankan xalay tole 12kii habeenimo qolka madow ku shira ee Somtel iyo Telesom ee internetkii aan xawaare aan macquul ahayn aan ka dhigay. Waar waxaan leeyahay niyow, dalku maanta marxaladda uu marayo waad arkaysaan, dabaaro badan, mid nololeed, mid dhaqaale. Dalka wuxuu la circiirayaa dhibaatooyin bini'aadanimo. Idinkuna waxaad doonaysaa inaad ka ganacsataan shacabka danyartaa dareenkooda iyo duruufta haysata, inaad ka faa'iidaysataan oo jaanis aa ka daydaan. Marka horeba de nin ganacsada haddaad maqasho arxan male, ma garatay? Waar halkan waxaan fariin uga dirayaa wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa leeyahay nimankan waa inaan tallaabo deg dega ka qaataan oo si cad u joojisaa go'aanka ay qaateen. Haddii waxaan ku uri, waxaan leeyahay iyagana, war idinka waxaan idin anfici mayso, annagana na anfici mayso. Haddii wallaahi aad diidaanna, dee waxaan ku uri dhaqaalihiina dhulkaa lala simi doonaa. Waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna dee iyo danyartaba waxaan leeyahay iyagaa uga fatax, yaa uga fataxun hadiis